Xaalad halisa ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Madoobe markan sheekadiisu ay kasii daraysaa. Ciidankii Itoobiya oo ugu badnaa ayaa kusoo qulqulaya gobolka Gedo. Bal eeg ninkan sawirkiisa, waa nin maalmo ka hor cadow ahaa, sheegay inuu yahay nin Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin, wax horan oo ka samaysan karo. Waxaa lagu magacaabaa Generaal Tesfay, waa taliyaha howlgelinta ciidamada difaaca Itoobiya. Si aanu qarsoon lahayn ayuu ku yimid. Axmed Madoobe ayaana soo amray, ciidamadiisa ayaana gadaal ka taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha halkan ka wado, maxay tahay tallaabooyinka uu qaadayo guddoomiyihii degmada Luuq oo hogaaminaya. Haddaba Axmed Madoobe tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Muuqaalka ayaan kula wadaagayaa. Lagsar sheergaray wixii aragtiya qaybta hoose. Sidee u aragtaa in Itoobiya hadda uu Axmed Madoobe garab ka dhigto, iyaga oo xabashadii amar la'aan kusoo qulqulaya gobolka Gedo? Haddii aynu ku bilowno, war naxdin leh ayaa naga soo gaaray gobolka Gedo, kaasi oo ka sheegaya in gobolkan xaalad halis ay ka taagan tahay, gaar ahaan halka lagu magacaabo degmada Dolow oo Gado ka tirsan. Waxay u baahan tahay xoreyn iyo badbaadin, sababtoo ah waxaa iska soo galay nin maalmo ka hor dhahaya Soomaaliya dowlad ma aha, annaga ayaa leh dhulka Soomaaliya. Generaal Tesfay waa ninka taliyaha howlgelinta ciidamada Itoobiya ee difaaca ku magacaaban. Waxa uu safar ku yimi degmada Dolow ee gobolka Gedo, isaga oo aan cidna uga amar qaadan Imaaraadka dalka iyo sidoo kale imaatinkiisa. Waxaana uu sheegay in isaga wax uu rabo uu ka samaysan karo gobolka Gedo. Generaal Tesfay oo dhowaan si xun u dhaliilay jiritaanka Soomaaliya iyo dowladnimadeedaba ayaa kulan gaara la qaatay ninka ku magacaaban guddoomiyaha degmada Dolow ee Axmed Madoobe uu taageersan yahay, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo maalmo ka hor warbaahinta kasoo muuqday. In ciidamo Etoobiyaan ah oo kasoo dagaalama gobolka Tigreega ay iska soo galaan xuduudda dal kale, islamarkaana siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeenna ay qayb ka noqdaan, cid aqbalaysa ma laha, waana dhibaato weyn. Waxa dalkeenna iyo siyaasiyiinteena dhex yaalla waxaa ka weyn ilaalinta iyo difaacidda madax bannaanida qarankeena Soomaaliyeed, taasi oo aysan badankood fahamsanayn xubnaha muhiimka ah ee siyaasadda Soomaaliya nagu matalo. Itoobiya inay maanta timaado oo ay miiska soo fadhiisato waa aragti kale oo adag oo ay caqabad weyn ku noqon doonto siyaasadda Soomaaliya ama wax la iska weydiin doono. Sanado badan ayay Itoobiya gacan faragelin siyaasadeed ka waday, waxaana maalmin lasoo dhaafay ay soo saartay ciidamadeeda. Ciidamadii ugu badnaa oo aanu ka tirsanayn kuwa ATMIS ayay bannaanka keentay oo ay qayb weyn uga dhigtay howlgalka ay rabtay inay ku difaacdo Axmed Madoobe. Laakiin taasi way u socon weysay, waxaana ay qorshahaasi ay noqdeen kuwa dhabarjab ku noqda Axmed Madoobe naftirkiisa, maadaama uu isagu waa aaminay ama qorsheeyaba in uu isagu qaado tallaabooyin dheeraada. Sidoo kale waxay taasi noqotay mid kale oo caqabad weyn ku ah Itoobiya. Ciidamo aanu ka tirsanayn ATMIS ayay soo gelisay gobolka Gedo, kuwaasi oo ay rabto inay ka hesho garab iyo difaac, waana wax kale oo ay u arkaan dhinacyadu inay noqon karaan aragtiyo aad u diidan dhinacyada kale iyo jiritaankooda. Taasi waxay u muuqataa in mar kale ay muujinayaan dhinacyada oo ay mar kale miiska saarayaan waxa ay ka aaminsan yihiin waxgaradkan iyo sidoo kale dadka. Dhammaan reer Jubbaland ma aysan ka hadlin Axmed Madoobe, ayayna indhaha ka daawanayaan sida uu wax yeeli doono iyo qorshaha uu ka damacsan yahay, iyada oo muran badan uu ka taagan yahay xaaladda deegaanada Jubbooyinka iyo Gado. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay qayb weyn ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee looga hortegayo dhibaatooyinka baahsan ee halkan ka jira. Waxaanu mar kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo looga soo horjeedo guud ahaan ammaanka deegaanada Jubbaland ama amni darada, iyada oo dowladdu xaq ay u leedahay ay leeyihiin inay qaado tallaabo cad oo arrintan looga hortegayo ama lagu wiiqayo awoodda iyo madax bannaanida waa raadinayo ninka Axmed Madoobe. Ciidanka Itoobiya hadda waxay fariisimo ku leeyihiin qaybo badan oo gobolka Gedo ka tirsan iyo Jubbada Hoose, halkaasi oo uu Axmed isku ilaalinayo. Kenya ayaa garabkiisa ka baxday, waxaana markaasi kadib Axmed uu qaatay in uu u weecdo dhanka iyo maamulkiisa Itoobiya si uu garab iyo gaashaan ugu noqdo, taasi oo noqotay in aragtida ay ka cabiraan dhinacyada. Laakiin odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa arrintan ka soo horjeestay. Tallaabooyin ay qaadeenna waxay ku tilmaameen in xaaladda ay uga sii dari doonto haddii uusan Axmed ka waantooy arrintan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayayna uga mahadceliyeen qorshaheeda ku aadan diyaarinta iyo mabaadi'da ay dowladdu ku doonayso in mar kale ay ku beddesho nidaamka. Waa kan mid ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii ka soo horjeestay Jubbaland ee taageera dowladda Federaalka Soomaaliya.
Tallaabadii ay qaaday Ee muddo badan aan sugayne ee aan war kala een madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada ee ah Axmed inuu dambiile yahay ee ay caddeeyeen ayaan rabaa inaan si wanaagsan usoo dhaweeyo ayaan horta marka hore doonayaa. Marka labaad, waxaan la yaabanahay oo aan cambaaraynayaa Axmed Madoobe. Ma aha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad oo asaga iskiisa isku dooranaya. Waxaan leeyahay nimanka meesha ugu oodan baarlamaanka iyo xukuumadda uu asaga xukumo, war sow Axmed ma baratid? Axmed sow ma baratiin? War markaad leedihiin maantana muxuu ahaa dowladdii ayaan Axmed ayaan siinay, shalayna waan siinay. War Axmed sow kii dhahaya ma aha saddex keen mid baan kala baxayaaye? War maxaad sugaysaan? Ma aqligaad laadihiin? Ma dad kale Axmed ku yahay cadow mase idinku yahay? Aniga waxaan leeyahay Soomaalida degta Jubbooyinka iyo kuwa kale ee gobollada dego intaba Axmed mid uu dhaafaya ma leh. Axmed sida jilbiskii la sheegayay, afka hadduu kula seego dabaduu kula helaya ligii camal waayo. Axmed waxaan qabaa Axmed waktigiisa wax badan baan waxaan ina waktigiisa waa dhammaaday, laakiin maanta inaanay maalin oga dambeynin ayaan aaminsanahay. Aniga waxaan ku hadlayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Jubbooyinka siyo Jubbada Hoose ayaan ka hadlayaa, ayaan afkooda ku hadlayaa. Axmed waxaan leenahay haddee wanaag weyn awalba nooma dhexaynin, wax badan baa laga hadlay, anna waan
Tallaabada ay qaaday aniga
Inay noqon tahan aaminsanahay. Waxaan la yaabanahay aada ula tacajabsanahay oo habeen dhowto aan la yaabay dowladda federaalka ah, baarlamaanka markay Axmed ku sheegeen dembiile ee ay dhaheen Axmed waa dembiile. Inta ka horaa waxaa dhacday Caydiid nin ay dhahaan Jenaraalka Caydiid iyo Haw nin ay dhahaan oo Amerikaana ayaa Xamar isku helay. Haw markii uu yidhaahdo waa dembiile hala soo qabto, Caydiidna wuxuu leeyahay Haw waa dembiile hala soo qabta. Axmed marka uu leeyahay madaxweynihii federaalka asna hala soo qabto ayaan la tacajababa. Waaba nin meesha aan ka filayna aanba joogin ee wax badan dubta ku haya waaye. Marka waxaan ku leeyahay Axmed gobernatoro gobol inuu yahay ismaba ogoba, laakiin waxaan aaminsanahay in laga dhigay. Waxaa leeyahay daanyeer dhici waay geed buu hayaa. Axmed meesha waa la gaarsiiyey, asna waa isla tagay, meel uusa dheheen buu gaaray. Waxaan is leeyahay maanta ayaa Ilaahay xaqa ku soo duway dowladda. Waan dhaliilayna awal Axmed maxaa loo hadday aragtay maanta Axmed ee dambiilanimadiisa ay qirtay dowlo federaal, aad baan idinku mahad celinaynaa. Laakiin annagoo shacabkii ah oo dhaqanka ah hortiina waan aragnay Axmed inuu bahal meesha fadhiya yahay, inuu dowladda ku yahay, inuu Soomaali ku yahay, inuu dadkii deegaanka ku yahay ayaan hor u aragnaba. Idinkana haddii aad nagu soo raacdeen oo aragteen, khayr Allah idin siiyo. Intaasaan.
Waa mid ka mid ah odayaasha deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland, weliba dadkii u dhowaa Axmed Madoobe. Waxay si cad u sheegayaan Axmed in dhibaato uu ku yahay Jubbaland, halis weyn uu geliyey. Axmed waxa uu yidhi haddii uu afku kula waayo sida yaxaaska oo kale, dabada ayuunan kula waynayn. Tan waxay cabiraysaa aragtida shacabka ay qabaan iyo meesha ay ka taagan yihiin. Ma jirin oday dhaqameed sidaan oo kale Axmed Madoobe ula hadli kara ama runta uga sheegi kara. Si lamida ma jirin saraakiil Axmed Madoobe ka goosan kara, ma jirin askari Axmed Madoobe ka hor imaan kara. 14 waa 14kii sane ee lasoo dhaafay. Laakiin hadda sheekadu way cadda. Mid kale ayaa jirta, odayaal kale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo deegaanada kuwa kasoo jeeda Jubbaland ayaa isna waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi sidan.
Soo gulama faraxsanidin dowladda sharafta badan leh tallaabada ay qaaday? Waan ku faraxsanahay. Ma igula faraxsantihiin? Soo tallaabo sharciya ma ah? Garab ma ku siinaynaa? Garab ma ku siinaynaa dowladda? Waa garab taagannahay, soo maa? Ha, waa garab taagannahay. Dhibaatada Jubbaland ka socota waxay saamaysay golaha shacabka. Aad baan uga xumahay maanta miraayadii dalka, golihii shacabka, inay saamayso fayrus ka yimid Jubbaland. Fayraskaas war miyaysan ahayn? Soo fayrus maaha?
Jubbaland fayraska ka yimid soomaa golaha shacabka wax ka socdo, mise been baan ka sheegaya? Kan kara waay. Adduunka dhan saanuu noo daawanayaa, waa lala yaaban yahay. Taas codka maxaa ku dhacay? Horta taas waa foolxumo. Foolxumadaasna Soomaali inay ka waantowdaan rabaa oo u baaqayaa weliba. War dambiilow, dadka golaha shacabka dadka ku feerayow, war waa laguu jeedaa dambiilaata, sharcigaana lagu horkeenaa, sharcigaa lagu horkeenaa. Ninka dambiilaha ah sharciga wuxuu qabaa in la horkeeno maxkamad. Golaha shacabka sharaftiisii, karaamadiisii ayay ku dheeleen. Hal ma ah, laba ma aha, waa group shisheeye u shaqeeya shisheeye. Jubbaland aan kuu soo hartay. Jubbaland dalkaas Axmed Madoobe keliya la eedi maaye, eed ma laha. Dowlado shisheeye ayaa Jubbaland burburinaya. Axmed waa adeege ay adeegsanayaan dowlado shisheeye. Dowladaha shisheeye oo danta ay ka leeyihiin ah inaysan Soomaali isa salaamin, danta ay ka leeyihiin oo inaan burbur un ku dhex jirno iyo qaxootinimo, dowladahaasaa naga dhex kalluumaysanaya. Aniga beesha caalamka waa u digaa. Anigu ma arka cadaalad inay tahay beesha caalamka. Beesha caalamka naftirkeeda waa naloo soo marayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Beesha caalamka danteeday fiirsanaysaa. Danteedana waxay ku jirtaa inaad isku mashquushaan ood isku mashquushaan, isku mashquushaan, danteeda ku jirtaa. Beesha caalamka naftirkeeda waa la hadlaya. War saaxiibayaalow, saaxiib baan nahay, saaxiibtinimada ha ku dheelina.
Waayahay, mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland ka soo jeeda, Axmed Madoobe, ayuu eedeyn kulul dusha ka saaray. Oday kale ayaa kasii horreeyey. Dhaqankii Jubbaland ayaa sidaan leh: Axmed Madoobe xaaladda ayaa ku xun, maantana ciidamo Itoobiyana ayuu keenayaa gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda. Waa naqaanaa wax ka dhexeeya ama heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, meesha uu marayo, sida uu yahay iyo sidoo kale sida ay tallaabooyinka noocan ay noqon karaan. Dhammaan marka la isugu geeyo tallaabooyinkan uu qaaday Axmed Madoobe iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya ka wada ciidamadeeda gobolka Gedo, waxa ay noqonayaan wax kaafiya kala dheeriya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaase looga fadhiyaa inay qaado jawaab deg deg ah, sababtoo ah sarkaalkan muhiimka ah waa sarkaal muhiim u ah dowladda Etoobiya, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa inuu yahay nin dembiile ah, maadaama dowladda Soomaaliya maalmo ka hor uu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sidoo kale saraakiisha Etoobiya ee ku sugan Gado oo aan ka tirsanin ciidamada ATMIS waa in wax laga qabtaa oo laga hortagaa, sababtoo ah waxay hadda rabaan inay taageeraan Axmed Madoobe oo ay huriyaan colaadda. Waxaa sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkan ay ku baaqeen, beesha caalamkan ay ka dalbadeen in faragelinta dowladda Federaalka Soomaaliya loo daayo, iyada ayaana go'aanka ugu dambeeya ee Jubbaland iskale, sida odayaashu ay sheegeen. Waa markii ugu horreysay 14 sano kadib oo ay warbaahinta ka soo muuqdaan waxgarad, odayaal iyo cuqalo iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo si toosa uga soo horjeeda Axmed Madoobe. 14 sano oo uu madaxweyne ka ahaa Jubbaland, isaga amarkiisa mooye cid kama aysan hadli karin, mana jirin cid xitaa ka daba hadli karta, sababtoo ah gumaysi adag ayuu ku haystay deegaanada Jubbaland. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxay qaadatay go'aan geesinimo leh, go'aan ad adag, go'aankii ugu adkaa ebed oo ay dowladda qaadato ayay dowladda Federaalka Soomaaliya qaadatay. Sidoo kale waxa ay sheegayaan wararku in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamadeeda ay mar kale isku sii ballaariyaan deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Dhanka kale, haddii aan eegna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay ku hoyday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Shalay ilaa maantana waxa uu kulamo la qaadanayaa xubno muhiim ah iyo saraakiil ay u arkaan ama uu u arko inay muhiim u yihiin oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay qayb weyn kaga qayb qaadan karto ama ay u adeegsan karto deegaanada Jubbaland. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan ciidamada ATMIS oo Jubbaland ka shaqeeya oo Kenya ka soo jeeda. Waxa uu faray in amarka dowladda aan laga weyneyn, in ciidamada ATMIS si nabadgelyo ah ay uga shaqeeyaan deegaanada Jubbaland oo aysan faragelin ku sameyn karin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Si la mid ah waxa uu la kulmay madax kale oo Kenya ka tirsan oo rabay inay xaliyaan khilaafaadka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu u sheegay in meel laga xaliyo khilaafka Jubbaland iyo Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, aynu jirin maanta waaran lagu soo qabanaya Axmed Madoobana ay dowladdu jirtay.
Si la mid ah waxa uu la kulmay ganacsato muhiim u ah Jubbaland oo beesha degta deegaanadaas ka mid ah, waxaana ganacsatadu uu ka dalbaday inay taageeraan dowladdiisa, ka caawiyaan sidii Jubbaland looga dulqaadi lahaa Axmed Madoobe, sidii Jubbaland loo taageeri lahaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u heli lahayd fursad weyn oo muhiim ah oo ay awood ahaan uga adkaato Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Dowladda awooddeeda ugu badan waxay isugu geynaysaa sidii ay Kismaayo kaga xoreyn lahayd Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo eedeysana ah, taasi oo ay maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sareba jartay waarankii lagu soo qaban lahaa. Sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah Gedo ayaa markana dhaqaaqay sameynaya, iyagoo ka hortagaya ciidamada Itoobiya ee xabashida ah ee raba in iyaga oo garab siinaya Axmed Madoobe iyo maamulka Doolow ama degmada Doolow ku sugan inay dhaqaaqyo isku ballaariyaan Doolow bannaankeeda. Ceelwaaq, Garbahaarey iyo deegaano kale oo gobolka Gedo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa si amniya ula wareegay. Si la mid ah Badhaadha oo Jubbada Hoose ka tirsanna ciidamada dowladda ayaa la wareegay. Weliba waxaa halkaasi ku sugan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor, waa ciidamada ugu halista badan marka la dhaho ciidamada Soomaalida. Awood ahaan iyo tay ahaanna way u dhammaystiran yihiin, wax walba oo tababar casri ayay qabaan, hub iyo sanad militarina waa haystaan. Taliyihii ciidamadan hogaaminaya Xasan Ciraaqi oo saaka warbaahinta kasoo muuqda waxa uu sheegay in dowladdu ay amartay ciidamada inay isku ballaariyaan gobolka Jubbada Hoose ilaa Dhobley, ilaa Buulo Xaaji, ilaa deegaano kale oo duleedka Kismaayo ah. Waxaana tani ay keenaysaa in dagaal gacan ka hadal uu dhex maro ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Jubbada Hoose ku sugan. Macluumaadka iyo wararka la xiriira xaaladda Jubbaland daqiiqad walba wuxuu kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Isha nagu hay. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, janaalkeena subscribe dheh oo gabalaalka furo si aad u heshid macluumaad rasmi ah iyo wararkii ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Nabadgelyo.